Haweenku maxay samaynhayaan biduyuulihina? Maradooda fayga hoose say yeelahayaan, oo gomadahoodii iyo dhudhumadoodii baa muuqanhaye, say ku samaynhayaan? Qaala wuxuu uhi markaa nabigu, yurkiina way raaricinhayaan shibran, yurkiina way sii daynhayaan shibran taako. Markii hore xaggee ahaa guntiga muslim, qofka muslimkaa xaggee buu ahaa? Dhudhunka dhexbartankiisa, dhudhunka dhexbartankiisa bal taaka ka saar, xaggey gaadhay marka? Weli aan qowgi mayna gaadhin. Yurkiina way raaricinhayaanoo way sii darhayaan shibran. Faqaalat waxay tihi, idan tankashifu aqdaamuhunna, gabdhaha gomadahoodii baa muuqanaya, waxaa muuqanaya kuraankurahoodi iyo aanqowgoodi iyo lugtooda banaanka yaa muuqanaysa, aqdaamuhunna baa muuqanaya. Qaala wuxuu ihi, fa yurkiinahu way sii daynhayaan diraacan dhudhun, laa yazidna caleyhi kama ziyaadinhayaan. Dhudhunka dhexbartankiisa ka bilow marka. Dhudhunkii markii hore yay rag iyo dadka muslim iyo qofka muslimka hoos guntigiisu dhudhunka dhexbartankiisa ku joogay, halkaa ka saar dhudhunka sii daa intay aan qawyihii qarisay haddana dhulka gaadhi, halkaas intaa ha ziyaadiyaanoo yaynan. Marka gabadha muslimadda waxaa la rabaa maradeedu inay dhulka gaadho, inay gumadaheeda o dhan ay qarsoomaan. Goormaad annaga noo muujin oo na tusin oo muxuu aha lugahaagii iyo inta marada kor waxaydato inaad asturraataad ku fiican tahay ood ilaahayna cabsi kaga helaysaa, dhowrsoonaan iyo guurna aad ku helaysaa. Marka gabdhuhu yaynan muxuu ahaa yaynan iyagu maaragtay wixii ay ku guurseegi lahaayeen iyo wixii ay ilaahay ku caasin lahaayeen yaynan iyagu dooranin. Saas baan maarata kula dardaarmaynaa gabdhihii. Diraacan laa yazidna calayhina. Cadamu lubsi thiyaabi alraqiiqati waadayiqati, wuxuu baab yahay inaan la xidhanaynin mara khafiifa oo jidhkaagii laga arko, jidhkaagii laga arko, wadayiqati kuwa muxuu ahaa cidhiidhi oo jidhkaagii laga arko. Haddaad mare cidhiidhi ah aada gashato, gabadhu hadday ay xidhato mare cidhiidhi ah oo naasaheedii soo taaga oo bawdyaheedii soo taaga oo baryaheedii muujiya, hadday gabadhii xidhato, ninkii haddii uu xidho surwaal gag ku ah oo xiniyihiisii iyo cawradiisiiba ay banaanka imanayso, hadde waxaad la mid tahay qof qaawan. Arrintaa laguma ogola. Waxaa lagu leeyahay maradaa iyadaa ha xidhanin, mara kugu dhegan ha xidhanin, ha xidhanin mara jirkaaga astura muujinaysa. Maraad qabtaa, laakiin maxaa weeye, waa xuub caaro, waa la arkayaa timahaagii iyo cadiin iyo madow waxaad ahayd iyo wixii o dhan baa muuqanaya. Taana ha isugu dhawaana iyadana. Ya cadamu lubsi thiyaabi, dharki yani inaan la xidhanaynin alraqiiqati, dharkii maarata khafiifka aha iyo wadayiqati. Rawaa muslimun, Muslim baa wariyey, fii saxiixii buu ku wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, sinfaani laba qolo min ahli nnaari, waa ahlu naar, laba qolo waa ahlu naar, lam arahumaa ma aanan arkin. Labadaa qolo iska dhex baadhe, hade haddii aad horey ugu jirtay ka bax, haddii aadan horey ugu jirinna ha u dhawaanin. Nabigu waa sheegay sala allahu alay labadaa qolo inay ahlu naar yihiin oy naarta galahayaan. Marka isu fiiriya, haddaad sifadantada aada yeelato ka bax hadda, haddaadan ku jirinna ka fogow oo ka dheerow. Maxay yihiin labada qolo? Lam arahumaa maan arkin. Kuwa koowaad qowmun weeye macahum macooda siyaatun ula ay yihiin, siyaadun ula ay yihiin. Qolo waxaa weeye ula haysata, budhadh haysta, budhadhkaasay u eg yihiin ka adnaabi albaqari, loda dabadeedoo kaleeta weeyaan ulahoodu. Loda dabada usha dabada lodu see waay, hade xagga korena way u buuran tahay, xagga hoosena way u dhuuban tahay. Meesha usha la qabsadaadi way dhuuban tahay, meesha dadka lagu garaacayana way buuran tahay. Markaa sooma ushooda ay haystaan ay maaragtay ay haystaani waa ul maaragtay qaybna dhuuban qaybna buuran waay, sida dabada loda kaleeto. Kaadnaabi baqari maxay sameeyeen ulaha? Maxay ku sameeyeen? Yadribuuna biha annaasa, dadkay ku garaacaan, dadkay ku dilaan ay ku garaacaan. Qoladaa iyadaa naartay galahayaan oo isku shubhayaan, naarta lagu xarayn. De haddaad ka mid tahay ka bax, haddii aadan ka mid ahayna ha u dhawaani wey. Wa nisaaun haween weeye kuwa kale, kaasiyaatun arad baxsan. Kaasiya kaasigu muxuu yahay? Qof arad baxsan oo muuqaalka markii uu meesha ka muuqdo dhar qaba weeye. Caariyaatun qaawan haddana waa dad markii muuqaalka ishu ay qabato dharnay qabaan la moodo, laakiin markii dhabti iyo xaqiiqada la gaadho qaawan wey, qaawan wey. Kaasiyaatun weeye kuwa arad baxsan, caariyaatun qaawan. Hadda gabadhahu arrintada iska fiiriya, gabadhii arrintada ku sifaysan ha ka fogaato hadda oo ha ka toobad keenta, ilahay haga noqoto. Haddii aynan sidan ku sifaysnayn mar dambe yayna u dhawaanin.
Ko taas waa mid oo sifadaasay leeyihiin oo dharka ay qabaani waa dhar oo aradbax loo malaynayo laakiin qawanaan ah. Mumiila dhaqankoodii maxaa ka mid ah? Mumiilaatun maa'ilaatun, mumiilaatun kuwa dadka soo daba waay, dadkay soo dabaan. Maa'ilaatun ayana dabmay. Dabin ma taqaanaa? Dabinka waxaa yaqaanaa dadka baadiyaha ama dadka naga. Anigu wax la dabahayo weli maan arkin, laakin dabinka waa inuu jiro waan ogahay. Dadku hadduu ugaadhsan hayo, dabin baa meel la dhiga, xarig siriq lahoo muxuu ahaa ugaadha markay ku dhacdo u qaban haya, waraabaha u qaban haya. Qofka hadduu ku dhaco waa la dabaa maarata, dabinkaasaa jira. Marka qofku haddii uu dabin ku dhaco, ugaadho haddii ay dabin ku dhacdo, waraabihii hadduu dabin ku dhaco, dabinka waa loogu iman soomo. Markii loogu yimaado waa lagu dili, ama haddii wax la dhaqan karo uu yahay oo la hahaysan karo waa la hahaysan. Calaa kulli xaal dabinkaas waxaa weeye qofkiibuu khiyaarka ka qaadahayaa, qofkii waa la mulkinhayaa, qofkii waa wixii waa la dilhayaa. Marka mumiilaatun weeye kuwa dadka daba waaye. Gabdhahaas waxay dabaan gabdhaha kale soo dabaan, kuwa aan sifadan lahayn, kuwa aan dharkan ayagu ay qabaan aan qabin bay soo dabahayaanoo dharkaa khafiifka ah ee cawradooda laga arkahayo inay qaataan bay usoo dabahayaan. Waxay usoo dabahayaan inay ay noqdaan dharkaa dadkaa qaawan ee haddana arbaxsan, in ayaga lagu dayday rabaan ayaga. Marka mumiilaatun kuwa soo daba weeye dadka oo soo leexiya oo ficilkooda iyo dhaqankan ay dharkan ay qabaan iyo maxti waxan kale kusoo leexinaya. Maailaatun ayagu dabmay oo mar horay dabinka ku dhaceen, ayagu dabin bay ku dhaceen. Waa gabdhaha hadda jooga xilligan kade u ololeynhaya gabdhaha maxartay inay guryaha ka soo baxaan, inay banaanaha yimaadaan, inay khiyaar yeeshaan, inay maarata kuwa u ololeynhaya weeyaan kuwaas. Maailaatun mumiilaatun kuwa maalinka sheekhu ka hadlaya wey. Ru'uusuhuna ka asnimati lbukti, madaxooda waxaad moodaa kuruska geel oo kale. Ru'uusuhuna madaxyaalkoodu ka asnimati lbukti waa madaxa kuruska geel oo kale. Ka asnimati lbukti weeyaan geela kuruskiisa oo kaleeto. Kurusku waa kee? Kurusku mid qotomay iyo mid qalloocsan buu leeyahay soo maha? Almaailati, kuruskii almaailati, hashaha markii intuu kuruskeedu u weynaado haddana dhinac u leexdo maxaa la dhahaa? Hays bay leedahay, janjeer bay leedahay, gurigeedu yani kuruskii waa leexsan yahay. Marka madaxoodii baa saas oo kaleeto say wax ugu duubahayeen iyo madaxoodu dhinac maarata. Xilli badan bay arrintaas tilmaantaas way jirtaa, dad badan bay ka jirtaa wey. Ko yani ru'uusuhuna kaasnimati lbukti waa kurska geel oo kaleeto almaa'ilati ee leexsanaa. Laa yadkhulna ma galaan dadkaasi aljannata, jannada ma galaan. Fiir hadda, dadkaas jannada ma galaan. Laa yadkhulna ma galaan aljannata, walaa yajidna ma helaan haddaan riixaha urteeda. Waina riixaha jannada urteeda iyo riixdeeda iyo udugeeda la yuujadu waa la helaa min masiirati kada wa kada, masiiro intaa dhan intaasoo sano meel loo soconhayo ayaa jannada udugeeda iyo yani udugeedu kaa soo gaadhaya. Mar hadday saas tahay arrintaasi dadkaasi jannada uma dhawaan hayaan, inay galaan iska dhaafe hataa urkaa ma helhayaan. Marka gabadhii doonaysaa inay janno ka badbaado dariiqaas kaga leexato, tii naar inay cagta saarta doonta waddada naarta cagta saartana hida dhar khafiifa ha xidhato oo oogadeedii naasaheedii iyo xaadeedii iyo jirkeedii laga arkaayo. Haddii ay maaragtay ku xidhiidh ahaa xidhato si ay u noqoto mid oo maaragtay jidkaa isagaa qaada, yayna qaadin dharka maarata ha xidhato. Hadday naar doonayso dharka ha xidhato, sida iyadaa ha u dhaqanto. Hadday maarata janno doonaysana ha ka fogaato dariiqa isagaa ha ka fogaato. Ijtinaabu tashabuhi arijaali fii libaasihim binnisaa, wuxuu baab yahay inaan raggu uusan yeeli karin dharka ragga dharka haweenka inuu xidho. Ijtinaabu tashabuhi rijaali, raggu inaynan isku shabahaynin fii libaasihim dhar qaadadkooda binnisaai, ragga dhar qaadanhaya markay dhar qaadanhayaan dharka haweenka oo kale inayna qaadanayn, say dhar haweenka u dhar qaataan inayna u dhar qaadanaynin. Waijtinaabi tashabuhi nisaai, haweenka inaan loo ogolan inay dhar qaataan fii libaasihim dharkooda birijaali, dharka ragga inay qaataan. Hadda inta badan ee noo muuqata in badan oo ka mid a rag qaba dharka haweenka maynaan arkin in badan, inkastoo lagu sheega meelaha qaarkood dee rag maaragtay intuu raganimadiisii bedelay sida haweenkii naaso usoo bixiyey oo naagoobay la sheegay, haddana inagu dhar rag dhar qaba maarta. Laakiin haweenkii maxay sameeyeen? Raggii dharkii baaba laga kari laaya. Sida raggii inay u dhaqmaan ayayba muxuu ahaa ayayba ka arkeenoo qurux iyo wanaag ay arrintaasay ku arkeen. Rawa albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey fii saxiixi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi lacana rasuul lahi, wuxuu lacnaday sala allahu alayh wasalam Almutashabbihiina kuwa isu ekeysiiyo min arijaali ragga binisaa haweenka isu ekeysiiya, waa lacnaday, Ilaahay naxariistiisii buu ka dheereeyey. Waalmutashabbihaati kuwa haweenka ah oo isku shabaha, walmutashabbihaati kuwa isu ekeysiiyo min annisaai haweenka birijaali ragga isu ekeysiiya, kuwa haweenka oo ragga isu ekeysiiyana Ilaahay waa lacnaday, naxariistiisii buu ka dheereeyey. Waka rawaa Axmedun wasaxaxahu Lalbaniyu can Cadaa'in can rajulin min Hudaylin qaala wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay Cabdullaahi bni Camr bni Caas baan arkay, wa manziluhu manzilkiisuna fi lxilli buu ku sugnaa, wa masjiduhu fi lxaram. Cabdullaahi bni Camr ibni Caas ayaa wuxuu deganaa meel xaramka Madiinaad ka baxsan ayuu guryihiisu ahaa, masjidkiisa uu ku tukadana masjidka rasuulka ee xaram ku yaalla ayuu ahaa. Qaala wuxuu uhi: fa baynaa ana cindahu, mar aan anigu Cabdullaahi bni Camr bni Caas aan la joogay, ra'aa wuxuu arkay Cabdullahi bni Camr Umma Saciid ibnata Abi Jahlin, gabadhaa la dhihi jiray Umma Saciid oo Abujahl dhalay ayuu arkay, oo mutaqallidatan jeeni qaarsan, qawsan qaws jeeni qaarsan, baalkan yani fallaadhaha laga galo jeeni qaarsan, wahiya tamshi ay soconayso mishyata arajuli, sida ragga maarata uu socdoo kale iyana ay u socoto. Socodkeedu wuxuu ahaa socodka rag oo kale. Rag iyo haweenka waa kala socod, sooma wedin? Isku socod ma aha, isku awood ma aha, isku ma wixii ma aha. Marka waxay bahasha intay jeeni qaarsatay ayay sidii ragga u socdoo kale u soconaysay, wa tamshi mishyata arajuli. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: man haadihi tan waatee gabadhan waayo? Qaala wuxuu yihi: alhudaliyu, ninkii reer Hudali baa wuxuu yihi. Faqultu waxaan idhi: haadihi Umu Sacd binti Abi Jahlin weeyaan. Faqaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: laysa mina, annaga naga mid ma aha, man tashabaha birijaali, ragga wixii isu ekeysiiyo min annisaai haween ah. Sideedaba haweenka isu ekeysiiya ragga annaga naga mid ma aha, waa ko. Walaa man tashabaha, qofkii isu ekeysiiyo binisaai haweenka min arijaali raggana annaga naga mid ma aha. Ummadda uu ka saaray nabigu sala allahu alayhi wasalam haweenka ragga isu ekeysiinaya inay ummaddii Maxamed, ummatul Maxamed ka mid ahayn, ragga isu ekeysiinhayaa haweenka isu ekeysinaya ummatul Maxamed ka mid ahayn, yay ka mid noqonayaan markaas? De muxuu ahaa mawjad meesha ka mid ahaanayaan ummaddii hadduu nabigu u diiday. Wakaas waa dembi weyn bay ku jiraan dadkaas, dembi weyn ayay ku jiraan. Rawaa Abu Daawuudin wuxuu wariyey wasaxaxahu Lalbaniyu can Ibni Cabaas can Ibni Abi Mulayka qaala wuxuu yihi: qiila licaaishata waxaa loo yihi radia allahu canha: ina imra'atan haweeneybaa talbisu xidhata annacla, haweeneybaa waxay xidhataa kabaha raggay xidhataa, annacla nacla rijaal, ragga kabaha khaaska ah ayay heblaaye xidhataa. Faqaalad waxay tidhi: lacana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa lacnay sala allahu alayhi wasalam alrajulata midda isnimayso min annisaai haweenka ah, haweenta midda haweenka ahoo ninka nin inay tahay ismooday oo sida ragga u dhaqanta, rasuulku waa lacnaday. Lacana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam alrajulata ta isnimaysa oo min annisaai haweenka ka mid a. Xurmatu labsi lxariiri, marada xariirtaa xidhashadeeda xaaraamnimadkeeda, iyo wadahabi dahabka xidhashadiisa xaaraamteeda cala rijaali, dahabka iyo marada xariirtaa inay raggu xidhaan xaaraam inay ka tahay. Rawaa Atirmidiyu baa wariyey oo qaala wuxuu yihi: xasanun saxiixun, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam xurima waa la xarimay libaasu lxariiri, xariirta xidhashadeedii baa la xarimay, wadahabi dahabka xidhashadiisii baa la xarimay, calaa dukuuri ummatii, ummadayda raggeeda laga xarimay, wa uxilla waa la xalaaleeyeyo liinaasihim, haweenkoodana waa loo xalaaleeyey. Dahab iyo xariir inay raggu xidhaan ummadayda waa laga xarimay, haweenkooda laakiin waa loo baneeyey. Ko jawaazu lxariiri, xariirta xidhashadeeda banaanaashaheedii, fi thawbi maradii laga xidho, maa lam yazid calaa arbaci asaabica, inay ragga xaaraamka inay ragga inay u bannaan tahay maro inay xidhaan ay ku jirto xariiro, xariirtaasu haddayna ka badnayn afar farood, macnaa afar farood in la saaro marada xariirta haddii lagaga daro, maraad qabtay, macruus waad qabtaa, qamiis waad qabtaa, in afar farood la eg baa kugu karan ama ka mid ah, intaa in la eg waa lagu ogolyahay, laakiin afar farood wax ka badan inaan yani inaad mara xariira aad ka xidhato laguma ogola. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey, can Suwayd ibni Khafalata ana Cumar bna Khadaab radia allahu canhu khadaba, waa khudba akriyay, biljaabiyati, meeshaas isagoo joogu khudba akriyey. Faqaala wuxu uhi: nahaa nabiyullahi, nabiga ilahi wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam can lubsi lxariiri, marada xariirta xidhashadeeda ayuu xarimay oo ragga ka xarimay, ilaa mawdica asbicayni, laba farood meel la saara mooye, aw halaata, saddex meel la saara mooye, aw arbaca, aw arbacin, afar meel la saara mooye. Macnaha afar farood intay ugu badan tahay meel la saara maryihiisa hadday ka mid tahay, haa, intaa way bannaan tahay, laakiin afar farood wax ka badan ma banaana mara xariir inuu ka xidho.
Jawaazu lubsi lkhaatimi, khaatamka xidhashadiisa banaanaanshaheeda. Rawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey fii saxiixi can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ittakhada rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu samaystay sala allahu alayhi wasalam khaataman, rasuulka ilaahay wuxuu samaystay khaatim fargashi min waraqin ah, beeshaas ee fidada ah. Wa kaana fii yadihi, gacantiisuu ku sugnaan jiray. Uma kaana wuxuu ahaa khaatimkaasi bacdu intaa kadib fii yadi Abi Bakrin. Uma kaana wuxuu ahaa bacdu intaa kadib, Abubakr markuu dhintay kadib, fii yadi Cumara. Uma kaana wuxuu ahaa bacdu Cumar markuu dhintay kadib fii yadi Cuthmaana, Cusmaan gacantiisa ayay ku dambaysay. Xataa waqaca intuu kaga dhaco oo bacdu intaa kadib fii biiri Ariisa, ceelkaa biiru Ariisa la yihahdo intay kaga dhacdo khaatimkii, kadibna la waayaba oo biyihii maarata farkiiba ay ku dhamaatay. Naqshuhu qoraalkiisuna Muxamadun rasuulullahi uu yahay. Naqshuhu, naqshiga maxaa loogu qoray? Waa shaabad bay ahayd ama moori. Waraaqaha markii nabigu uu qorahayo inuu ka timid Nabi Maxamed, hadduu nabigu dhintayna ay ka timid khulafadiisii, saas bay shaabad u ahayd. Marka Cusmaan khilaafadiisi dhexdiisii ayay ceelka ku dhacday, kadibna waa la waayey ceelkii. Si kastoo loo harqiyo biyihiisi la waxeeyey, waa la waayey baashi. Taas macnaha waxay daliil ahayd inay dhammaanayso, yani khilaafadii rasuulka intii ay maarata ay ahayd ee dhammaanaysay bay daliil u ahayd. Intaa markii ka dambeeyey bay waxaa bilowday burburkii dawladdii islaamka ahayd iyo maaragtay nusqaantii iyo isdilkii iyo toosnaantii ayaa markaa kadib la gaadhay maarata. Rawa albukhaariyu can ibni Cumara waxaa laga radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ittakhada wuxuu samaystay nabigu khaataman min dahabin ow fidatin, fido, khaatim ama dahab ama fidlo ah, waa inay dahab ahayd sida riwaayadku ay noo caddaynhayaan. Wajacala wuxuu gudagalay, wajacala wuxuu yeelay fasahu, faskiisa, dhalaaladiisa, meesha dhalaasho ee kuusan, mima yelii kafahu, kafkiisa wixii la soo xidhiidho oo xagga u soo wareejin jiray. Wa naqasha wuxuuna ku qoray fiihi Muxamadun rasuulullahi buu ku qoray. Faittakhada annaas, dadku waxay samaysteen milahu, isagoo kale ay samaysteen. Dadkiiba iyana kulligood waxay soo wada samaysteen khaatim dahaba oo ay ku qoran tahay Muxamedun rasuulullahi. Falamaa ra'aahum markuu arkay nabigu qad ittakhaduuhaa inay samaysteen, ramaa bihi, waa tuuray fargashigii buu tuuray. Wa qaala wuxu uhi: laa albishu abadan, weligay oo dambe xidhan maayo, ila waa dahabe, waa la xarimay. Uma ittakhada wuxuu samaystay khaataman min fidatin, khaatam fidla buu samaystay bedelkay tii hore ay dahab ahayd. Faittakhada annaasu, dadkii waxay samaysteen khawaatiima alfidati bay iyana samaysteen. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: falabisa alkhaatima, khaatimkii buu nabigu xidhay. Falabisa alkhaatima, khaatimkii waxaa xidhay nabigu markuu dhintay kadib bacda nabiyi, nabiga gadaashiis, Abubakrin baa xidhay, uma Cumaru baa xidhay, uma Cusmaanu baa xidhay, xataa waqaca intuu ku dhaco oo min Cusmaana, Cusmaan fii bi'ri Arisa u kaga dhaco, bi'ri Arisa intuu kaga dhaco. Annahyu can lubsi alkhaatami, khaatimkii iska reebidda la iska reebay fi sabaaxati laga fargashado farmurugsatada iyo walwusdaa, fartan farmurugsatada la yidhaahdo ama musabixada la yidhaahdo iyo fardhaxada, labadaa in la gashado khaatimkii iska reebidda la iska reebay. Rawaa atirmidiyu waxuu wariyey oo waqaala uu yidhi xasanu saxiixun can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu qaala inuu yidhi: nahaanii wuxuu iga reebay rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam can ilqasiyi, marada nooca qisiga la yidhahdo ayuu nabigu iga reebay. Walmiisarati buu iga reebay, miisarada alxamraaa ee guduudan, alxamraa ee guduudan, miisarada waxaa la bari dhawrta fardaha haddii la fuulahayo barkimo laysaga dhigo oo maaragtay jilicsan oo maaragtay ayaa jiray oo nooc guduudana. Marka noocaa isaga ah iyo qisigii ayuu nabigu iga reebay. Waan albisa inaan xidha buu iga reebay nabigu khaatimii, khaatimtayda inaan xidho, khaatamkayga inaan xidho, fii haadihi tan inaan ku xidho iyo wa haadihi tan, fii haadihi inaan ku xidho wa fii haadihi labadanta. Wa ashaara wuxuu ishaaray ila asabaaxati, tan musabixada waa farmurugsatada iyo walwustaa fardhaxada, labadaasuu ishaara. Wuxuu ihi fardhaxada iyo farmurugsatada inaan khaatimkaygan ku xidhona waa iga reebay. Istixbaabu lubsi lkhaatimi, khaatimka xidhashadiisii inay sunno tahay fi lkhinsari, faryarada lagu xidho. Farmurugsato waa la diiday, fardhaxana waa la diiday, sababa xaggee lagu xidhan? Faryaradaa lagu xidhan hayaa markaas. Rawa albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: sanaca nabiyu, nabigaa samciyey sala allahu alayh wasalam khaataman buu samaystay. Qaala wuxuu uhi markaa nabigu: inaa anagu ittakhadnaa waan samaysanay khaataman baan samaysanay fargashi, wa naqashnaa fiihi waxaan ku qoray naqshan, naqshi baan ku qoray. Naqshigaas muxuu yahay? Maxamedun rasuulullahi waay. Ee falaa yanqush yuusan ku qorin caleyhi korkiisa axadu qofna yuusan naqshigaa isaga anagu aan ku qorray Maxamedun rasuulullahi ah yuusan ku qorin. Qaala wuxuu uhi fa inii anigu la qaala wuxuu ihi markaa saxaabigii, qaala saxaabigii wuxuu yihi fa inii anigu la araa waxaan arkayay bariiqahu, khaatimka iftiinkiisii, fii khisarihi, Iyada oo ku jirta fardhexa faryaradiisii iftiinkeedii iyo dhalaalkeedii ayaan arki jiray. Leanna markii caddo ay tahay oo kaleeta gudcurkii maba muuqanayse, way dhalaalaysaa. Ama maada haddii waxaa jirta gudcurka xataa hadduu yahay dhalaalaysana way jirtaa, maaragtay, mid dhalaalaysa way jirtaa. Jawaazu lubsi lkhaatimi fi lkhinsari, aan iska dhamayn wax kasta aan dib dhacnay. Jawaazu lubsi lkhaatimi, khaatimkii in la xidho banaanaanteeda, fi lkhinsari lagu xidho, alyumna ee midigta, aw alyusra ama mida bidixda lagu xidho. Waqad warada waxaa soo arooray ana nabiya sala allahu alayh wasalam labisa inuu xidhay alkhaatama, khaatamkii inuu xidhay, fi lyumnaa midigta inuu ku xidhaa soo aroortay, faryarada midigta inuu ku xidhay. Faqad rawaa Atirmidiyu baa wariyey min ariiqi Maxamed ibni Isxaaq buu ka wariyey. Qaala wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay cala Salti ibni Cabdillaahi ibni Nawfal ibni Cabdilmuddalib ayaan arkay khaataman, khaataman baan ku arkayo fii khinsarihi lyumnaa, faryaradiisa bidixdaa ku xidhan. Faqultu waxaan idhi: maa haada, kan muxuu yahay, maxaad faryarada bidixda oogu xidhatay khaatimka? Faqaala wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay Ibna Cabaas baan arkay oo yalbisu xidhanhaya khaatamahu khaatimkiisii haakada, faryarada bidixdaa isagoo ku xidhay khaatimkiisa ayaan arkay. Wajacala wuxuu yeelay oo fasahu dhalaaladiisana calaa dahriha, xagga dhabarka ayuu mariyey, xagga gudaha muu soo marinina, xagga banaanka iyo bogmadowga ayuu mariyey. Walaa yukhaalu loomana maranayo Ibna Cabaasin ilaa qad kaana inuu ahaa yadkuru kii ka sheega ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa nabigu yalbisu kii xidha khaatamahu khaatimkiisa kadalika, inuu fartaa bidixda uu ku xidhan jiray, faryarada bidixda uu ku xidhan jiray. Wa rawaa Abu Daa'uud wuxuu wariyey bisanadin xasanin can Caliyin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yatakhatamu kii ka fargashada fii yamiinihi midigtiisa, midigtiisa ayuu ka fargashan jiray. Wa rawaahu wawarada waxaa soo aroray aydan anahu sala allahu alay slam labisa inuu xidhay fi lyusraa, bidixdana inuu ka far xidhay. Faqad rawaa Muslimun, Muslim baa wariyey can Anasin radia allahu canhu qaala inuu yihi: kaana khaatamu nabiyi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam fi haadihi, tan bay ahayd. Wa ashaara wuxuu ishaaray oo ila alkhinsari, faryarada ayuu ishaaray oo min yadihi gacantiisa ka mida alyusraa ee bidixdaa. Marka nabigu faryarada, labada faryaro, ama midig ha ahaato ama bidix ha ahaatee, taasuu ka fargashan jiray, fargashiga ka gashan jiray. Amaa in farmursada iyo tan fardhexada waa reebay nabigu. Dikru llahi cinda khalci sawbi, markaad maryaha iska bixinayso inaad ilahay dikrigiisa la timaado, ama musqul gal ama gurigaaga jooga. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: inahu yaraakum, inahu shaydaankii yaraakum waa idin arkahayaa. Haddaad musqul ku jirtaan, haddaad guryihiina joogtaan, meel kastood ku sugan tihiin, waa ummad idin arkaysa. Inahu yaraakum huwa isaga iyo wa qabiiluhu, kooxdiisa iyo qabiilkiisa shaydaanka waa idin arkayaan, min xaysu laa tarawnahum, idinku laakiin ma arkaysaan. Idinkoon idin iyagu maarata idinkoon iyagoo iyagu idin arkahaya yaydaan idinku arkaynin. Haye, mar hadday saas tahay maxaa daawo ah marka? Rawa Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, wasaxaxahu Albaniyu, Albani waa saxiix yeelay, biduruqihi buu ku saxiix yeelay, can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: sadru maa bayna acyuni ljinni, jinniga indhihiisa iyo wa cawraati bani aadam wax kala qarinhayaadu, idaa dakhala hadduu galo ibni aadam, idaa dakhala hadduu galo axaduhum midkood alkhalaa'a, musqusha hadduu galo, an yaquula waa inuu yidhahdo bismi illaahi. Markuu ibni aadamku uu galayo musqusha inuu yidhaahdo bismi illaahi uu yidhaahdo, waxay ka xijaabaysaa shaydaanka aragtidiisa, shaydaanka aragtidiisa. Oo markaa haddii aad maarata bismi illaahi aad tirahdo markaad musqusha galayso ama markaad kaajayso, shaydaan kuma arkahayo. Laakiin haddaad dhihi weydo waa ku arkaya. Xadiidkan waa inoo soo hormaray, laba jeer iyo inoo soo hormaray. Halkaas ku joojina, wallahu aclamu, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.